Xasan Maxamed Saalax oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Cali Axmed Saalax Cali Dhahar oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyoodayay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka tacsiyeeyo dad badan oo qiimo iyo qaaya nagu lahaa markay ifka joogeen, oo rag iyo dumar leh, oo dumarku horreeyeen. Waa labadan weeg, iyadoo guud ahaan aan u tacsiyeynayo. Marka u horeeya waxaa ugu horreysay Murwo Foosiye Cabdulaahi Qablan oo Kuweyt ku dhimatay, cudurkaana u dhimatay beelada ah. Hooyadeedii labaad oo Xaawo Maxamuud Cabdallah oo iyana Lista magaalada la yidhaahdo oo England ku dhimatay. Oday Xasan Nuur Ciise Aadan oo ku dhintay magaalada Baraagaha Qol. Caaqil Jiif Caaqil Maxamuud Cabdalla Dabshid oo ku xigay number 4 ahaa. Cali Axmed Dhahar oo ugu dambeeyo number 5 iyo hooyadii, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Waa lix qof. Lixdaa qof, lix qof oo caadi nagu ah ma ahayn. Ilaahay abuurtay oo ifka ku abuuray baa aakhirana u diray, meeshana waa geenayaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay markaa rabbigii la lahaa Foosiye Cabdulaahi iyo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo saygeeda oo nin qaaya badan isna ahaa oo Kuweyt jooga, Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantay hanaga siiyo. Family manuna. Xaawana waa sidoo kale, Xaawo Maxamuud Cabdalle waa sidoo kale, hooyadeed labaada waxa weeyaan family maanu nahay iyana. Xasan Nuur Ciise Aadan, Ilaahay jannadii ha geeyo, awow wuu ahaa, nin weynna waa ahaa oo 100 jir ah haddaanu kaba weyneyn. Maxamuud Cabdalle Dabshid wuxuu ahaa caaqil, caaqilada kuwa ugu wanaagsana, nimaan khabiid ahayn oo hadal cad, hadalkiisa iyo warkiisu cad yahay oo aan been aqoon oo warwareeg aqoon buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo qoyska reer Saalax ama qoyska reer Cabdalla Dabshid. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cali Axmed Dhahar oo aabbihii aanu saaxiib ahayn, isaguna nin caana oo markii horena isagoo yar caan ku ah deegaanka Sanaag, markii dambena xildhibaan Puntland noqday, muddo dheer ahaa oo caan ku sii noqday. Wuxuu ahaa nin aan dadkan maanta jooga la dabeecad ahayn. Marka ugu horeeya taqi ah oo muslim asli ah oo isagoo yar masaajidkan looga horeyn. Kow, laba, nin straight forward ama runsheega durqi ah, saani u socda, runlow ah, dadwadid leh, dabeecad wanaagsan oo dabeecaddiisu dhinac ka tahay tii Yurubiyiinka oo kale oo saaniga ahayd. Waxaan leeyahay dadkaasoo dhan dad aada qiimo yaqaan nagule bay ahaayeen. Run baan ku hadlayaa. Waxaan bahalkaa u fadhiistay oo imaatanka aad ii timaadeen idinku mahadnaqayaa. Waxay ahaayeen lix qof oo aad iyo aad qiimo noogu leh oo aan anigu kolleyba qaarkood ilaaweyn. Ilaah u naxariiso.
Umar Khayr Cawad, Horn Cable TV, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger?
Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.